Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeennana waxaa ka mid ah Daily Mail oo soo dusinaysa halka ay ku dabaaldegi doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka soo aadan markay ka adkaadaan kooxda Everton oo laga soo garaaco kooxda City oo Arsenal ay usoo hiliso. Weliba ma og tahay mise suuragal kula tahay 74 cisho xidig ku xayirnaa garoon, islamarkaana u duuli waayo waddankiisii ama xitaa ku laaban waayo halkii uu ka yimid? Warar kale ayaan kaga hayaa Champions League sheekadiisa oo u muuqata mid isku dhammaanaysa, shacdii la iska hilmaamay England, sidoo kale xidigaha laga yaaban yahay maanta oo kale Eurogii oo la baasi lahaa, iyo weliba xidigaha xiliyaareedka soo aadan Yuroga inay ka ifaan la sugayo. Maanta oo kale waxay ahayd Yuroga in la baaso. Maxaanu ku xasuusanaynaa dhacdooyinkii maanta oo kale? Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Daily Mail wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay u dabaaldegi doonaan koobka Premier League, laakiin halkii hore loogu dabaaldegi jiray laguma dabaaldegi doono baa leeyahay. Liverpool waxay u baahan tahay hal guula iyo Arsenal oo u hiilisaa. Arsenal dadkan usoo shaqeeya waxay idin leeyihiin maanta hiilo baan idinkaga baahannahay oo noo kaalmeeya. Macnaha xiliyaareedkan iyagu waa isku filnaayeen, kuwii kale iyo halay soo qabtay iyo halay garaac waa dhihi jireen. Kii kaga horreeyo Man City ayaa ka qaaday oo iyo tabar loo waayay oo kulan kasta waa fariisan jireen. Waxay lahayn, war yaa Man City noo soo garaaci kara? Ma yaa Man City tabar u helaya? Hadda marka waxaa la marayaa maalintii Arsenal iyagu ay u hiilin lahaayeen. Waxay leeyihiin, war Arsenale, maanta inoo hiiliya, garab baan idinkaga baahannahayo, City soo garaaca. Si labada kulan lix dhibcood intay noqon lahayd, City haddii la garaaco iyagu ay badiyaan, waa horyaalku waa ku guuleysanayaan. Marka Arteta iyo sheekadiisa horta City war baa yaal, Pep Guardiola war baa u yaala. Naadiga kubadda cagta ee Man City marka kulankeedu wuxuu noqon doonaa, haddii naadiga kubadda cagta Arsenal ay soo garaacdo Liverpool, waxay u baahan doontaa keliya saddex dhibcood. Sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay halkii ay ku dabaaldegi jireen kuma dabaaldegi doonaan. Hore intay ku dabaaldegi jireen? Macnaha qolka labiska. Xidigaha markay guulaystaan qolka labiskay galayaan, waa boodboodayaan halka ay kusoo mahayn. Hadda ma jiri doonto, qolka labiska laguma dabaaldegi karo. Marka ciyaarta dhammaato waxaa leeyahay qolka horaa laga soo tuuran, waxaa leeyahay shuqul shaqo maabtina bayal banaanka u baxa. Haba ahaato, laakiin doodu waxay ka imaan doontaa baa leeyahay halka lagu dabaaldegayo. Daily Mail waxay tilmaamaysaa goobta la dhigto gawaarida, haa, parkinka meesha gawaarida la dhigto oo Everton, marka halkaa ayaa loo furi doona, halkaa bay ku dabaaldegayaan. Sababtoo ah waxaa la yidhi in la kala fogaado ayaa la rabaayo. Macnaha Liverpool laguma xumaynaya, laakiin corona ku xumaynaya. Qolka labiska laguma dabaaldegi karayo. Marka dabaaldegiina Liverpool xidigaha kama sokeeya baa la yidhi halka baabuurta la dhigto. Marka waa kaa ciyaartoy Ganes ayaa lagu leeyahay 74 cisho ayuu ku go'doonsanaa wadankaasi Indiya, gaar ahaan garoon halka ku yaala. Haa, wiilka la yidhaahdo Muller isagu waxa uu doonayay wadankiisa inuu ku laabto, Gaana uu isagu aado. Waxaa la tilmaamayay ninkan waxa uu isagu 6 bilood heshiisa ugu ciyaarayay mid ka mid ah kooxaha hoose wadankaasi Indiya, gaar ahaan mid ka dhisan Kerala. Haddaba halkaabay ka dhisan tahay baa la yidhi. Islamarkaana ninkan heshiiskiisu waa dhacayo, waa iska gabagabo, wuxuuna doonayay markaa wadankiisa inuu dib ugu laabto 30-kii bishii March. Laakiin markii uu isagu tareen ka soo raacay mid ka mid a magaalooyinka wadankaas Indiya, magaalada Bombay buu isagu yimid, wuxuuna doonayay isagu inuu ka duulo halkaa. Laakiin masiibadu waxay ka timid hal uusan ka filayn, oo dabayshu waxay ka timid meel uusan ka filayn xidigan. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaaba qalinka ku dugayba bandow in la geliyo wadanka, isla markaana gebi ahaanba la joojiyo diyaaradihii. Ninkan waa is adkaymaga, laakiin meel la seexda ma laha. Kadibna qunsuliyadda wadankaasi Gaana ay ku leedahay ayuu isagu gurmad weydiistayo. CNN ayaa waxa uu ku waramaya wiilka 23 jirka isagu inuu halkaa ku dhibaatooday 74 cishana. Mid ka mid a qolalka hotel halka ku yaala ayaa la siiyey, islamarkaana halkaa buu ku sugnaa. Wuxuu yidhi, markii aan imid Mumbai waxay ahayd 21-kii bishii March, lacagtii baa iga dhamaatay buu yidhi. Haa, shiidka waa yimid buu leeyahay, weliba qofna kama garanayn buu yidhi. Sidaas daraaddeed boolisku arrintoodu waan u sheegay, waxay yidhaahdeen, war madaarka airportka tag, xal kale kuu furan ma lahay. Marka mushkiladiisu wuxuu ka sheekeynaya ninkan siduu uga gudbay. Weliba ugu dambeyn ninkan wuxuu sheegay in maalin uu ogaa wadankiisa inuu ku noqonayo. Heshiiskiisa waxaa leeyahay waa uu soo dhammaaday, laakiin wuxuu rajeynaya mar kale Indiya inuu ku laabto. Champions League sheekadiisu waa iska soo dhammaanaysaa. Champions League sheekadiisu waxaa leeyahay waa la isku ahaanaya. Ugu dambeyn waxay noqon doontaa hal magaalo in sheekada ay iskaga soo gabagaboobi doonto. Champions League waxaa la qorsheynayay in markaas sidii loogu talagal loo dhamaystiro, laakiin ma soconayso. Wadankana lugta koowaad ha lagu ciyaaro, lugta labaadna halka ma soconayso.
Baa leeyahay xogta maalmihii ugu dambeeyay dunida ciyaarahan hore u bahaysay ayaa waxay tahay, baa layidhi, Champions League in markaasi lagu soo gabagabayn doono wadankaasi Bortuqiiska. Taa ayaa hadda u muuqata, baa layidhi, mid laysku raaci doono. Weliba wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka waxay maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta dalkaasi u ololeynayeen in lagu qabto wadankaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bayer garoomadeeda iyo weliba garoonka Leipzig ayaa waxay ahaayeen labada garoon ee markaasi musharaxiinta u ahaa inay ku guuleysan karayaan. Wadankaasi Portugal ayaa waxay tahay goobta rasmiga lagu soo afmeeri karayo, islamarkaana meesha dadaalka ugu jirta sidii lagu ciyaari lahaa kulamada harsano. Weliba lug labaad baa jiri doonta Juventus iyo weliba Lyon. Bayer iyo Chelsea oo u dhiman tahay, Barca, Napoli lagu daray Man City iyo Real Madrid oo iyaguna lug labaad ay u dhiman tahay. Marka waxaa leeyahay Lisbon ee wadankaasi Portugal ayaa lagu dhamaystiri karaya koobkii UEFA Champions League. Premier League waxaa kasoo ciyaaray xidigo, islamarkaana qaarkood meel dheer ayay gaareen, qaarkood waa la iska hilmaamay. Haddaba shax bay soo xulaysaa shabakada The Sun, markaas ay ku tilmaamaysaa kuwii la hilmaamay islamarkaana lahaa meel dheer ayay gaarayaan. Hadda marka la fiiriyo wax badan oo laga sheekeeyay mala, baa layidhi. Xidiga Carson Man City buu goolhayo u ahaa ninkan, waxaa la islaa meel dheer buu gaarayaa, laakiin waa la hilmaamay. Yoshida ninkii Southampton bandhig cajiib buu samayn karaa baa la yiri, laakiin hadda lama hayo. Reed oo West Ham isaguna waxaa la yidhi rajo beelna waa laga lahaa, meel dheerna waa gaari karaya waa la tilmaamayay, laakiin hadda looma jeedo. Clyne kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu u muuqdaa mid la iska hilmaamay. Smithka kooxda kubadda cagta ee Portsmouth isaguna rajadii laga qabay kama uusan dhalaalin. Elneny kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxaa la islahaa ninkan Arsenal xidig baa usoo baxayo iyo wiil kale oo Masaari ah, laakiin ninkan sheekadiisu kama aysan gudbinba Arsenal in wax badan la sameeyo keydkeeda. Kadibna waxaa la leeyahay waaba la iska ciriyo, Turkiga ayuu jooga hadda. Van Gaal kooxda kubadda cagta ee Chelsea rajadiisu weli waxaa la leeyahay meel dheer inuu gaaro isago kama zuulin, laakiin wax badan looma hayo. Xidiga Kennedy, Islam Slimani, Roberts iyo James waxaa leeyahay intuba wax badan oo laga sugayay intuba kamaysan soo dhalaalino. Shaxda marka Sun waxay ku iclaaminaysaa ama ay ku sheegaysaa inay yihiin kuwa la iska hilmaamay ee horyaalka wadankaas England. Weliba maanta waxaan kuusoo gudbin doonaa xidigo markaas iyagu doonaya meel dheer inay gaaraan, xulkoodana ay caawiyaan. Weliba waxa ay ahayd maanta in la baaso koobka Yuroga, in la baaso qaramada qaaradda Yurub maanta ayaa la baasi lahaa. Haddaba Bortuqiiska ayaa koobkan ku guuleystay kii ugu dambeeyey markaasoo. Weliba Marcus Rashford waa xidig markaasi la sugayo xilaareedka soo aadan waxa uu ka samayn karo xulka Ingiriiska u qaban karayo, waa xidigaha mustaqbalka leh ee da'yarada ee cajiibka ah. Weliba wuxuu sheegayaa wiilkan isagu inuu doonayo bandhig cajiib isagu. Weliba ninkan waxaa la islahaa waa isagu dhaawac ayuu noqonaya, xilaareedka ma ciyaarayo, laakiin Yurogi ayaaba u qayliyo u dhoola cadaynaya. Sababta wuxuu yidhi la-aantii isagu anigu ma la ciyaari karayo, dib ayaa loo dhigay. Marka macnaha dhaawaciisu wuxuu ka faa'iidaystay corona. Sidoo kale Erling Haaland waa xidig mucjisa oo isagu wax badan ka samayn kara, inkastoo xul mashadoonyo ama xul iska markaasi xaalkiisu uu iska wato, laakiin haddana Yurogu wax walba iska dhici karaya. Maxaa yeelay ha Iceland waad aragteen waxay Ingiriiska ku samaysay, weliba kii ugu dambeeyay ay sameeyeen. Marka Norway way iska dhici karaysaa Haaland in wax badan uu qabto. Weliba Benjamin Pavard isagu waa laacib kale oo wax laga sugayo, weliba Bayer bandhig cajiib uu la sameynaya. Frenkie de Jong inkastoo naadiga kubadda cagta Barcelona waxii laga doonayay xidigan uusan la sameyn, haddana ma xuma mustawihiisu, wax badan baa laga sugayaa baa leeyahay sanadka soo aadan Yuroga inuu sameeyo. Weliba xidiga Frank la yiraahdo Dion waa kaa. Ninka la yiraahdo Gnabry isagu naadiga kubadda cagta Arsenal waa iska dirtay oo Bayer buu bandhig cajiiba la sameynaya. Jarmalka muxuu u qaban doonaa baa leeyahay? Bayer waa laga yaabayaan wiilkaasoo. Dayot Upamecano waa wiil kale oo markaas isagu wax badan la sugayo. Weliba ninkan Faransiiska ayaa leeyahay xulkiisu ayuu isagu difaaci doonaayo, Umtiti booska inuu kala wareego ayay u badnaan doontaa baa leeyahay. Jadon Sancho wiilka ma Chelsea mise Liverpool mise Manchester lama garan karayo xilaareedka soo aadan halka uu difaacayo, laakiin waxaa hubaala xulkiisa Ingiriiska Yurogo isagu ciyaari doona haddii aysan dhibaato kale la kulmin. Wiilka Real Madrid iyadoo ay haysato Hazard, isaguna waa wiil kale oo markaasi la rajo laga qabo xulalkoodu wax badan inay la sameeyaan. Weliba Belgiumka ha ka tegin, xul weyn xidigo culus haysta. Waa sax taariikh ahaan in markaasi ay jiraan xulal badan oo Ingiriiska iyo weliba kuwo kale waaweyn ay ka magac sarreeyaan, laakiin shaxda ay haystaan ma sahlana, oo shax ay De Bruyne, weliba ninka la yidhahdo Lukaku, Hazard ay ku jiraan iyo xidigo kale oo xoogan oo absolutely xidiga Witsel oo kooxda kubadda cagta Dortmund iyo kuwo kale oo cajiiba, marna lama dhayrsan karo. Hazard waa kaa marka. Weliba Timo Werner xulka qaranka wadanka Jarmalka xidig waa usoo baxay, aanu aragna marka waxa uu la sameyn karay, inkastoo weli waxba uusan la qorin xulkiisa.
Arsene Wenger, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal markaa joogi jiray oo maamuli jiray, isagu ka tegay, waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona sida ugu baahan tahay weeryahan, iyo weliba wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta Barcelona weeryahan kale ay keensan doonto waqti ay markaas u joogaan xidigo dhowra, weliba Antoine Griezmann iyo weliba ninka kale ee Luis Alberto Suarez, oo labaduba kooxda kubadda cagta Blaugrana hadda safkooda ka tirsan. Ninka la yidhaahdo Arsene Wengerna wuxuu leeyahay weeryahan bay keensanaysaa. Weli waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona Lautaro Martinez, maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo tilmaamayo, laakiin ninkan ayaa isagu markaa beIN Sport la hadlay. Wuxuu yidhi Barcelona mar walba waxay soo qaadataa, buu yidhi, xidigaha ugu fiican mar walba. Wuxuu yidhi iyagu waa suuragal in markaas iyagu weeryahan ay soo qaadan karayaan, isla markaana iyagu ay ku bedelan karayaan, laakiin ma huba, buu leeyahay. Marka wiilkan wuxuu leeyahay Messi, Suarez waxay u baahan yihin, buu yidhi, laacib saddexaad oo goolal fara badan dhalin karaya. Wuxuu yidhi weli kama zuulin inay aaminsanahay Griezmann isagu goolal badan inuu dhalin doono kooxda, laakiin wuxuu u baahan yahay weli, wuxuu yidhi, in uu fursad helo isla markaana uu ismuujiyo. Waa ku qanacsana, buu yidhi, xidigan isagu nadiga kubadda cagta Barcelona wax badan ula samayn karo, laakiin haddana waxaan qabaa, buu leeyahay, Barca in weeryahan kale ay la iman doonto. Ma og tahay shanta xidig ee dambeedyada ugu fiican, gaar ahaan kuwa dambeedyada bidix, waa laga yaaban yahay. Kaalinta kood waxaa ku jira Andy Robertson oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka socda, weliba Ben Chilwell kooxda kubadda cagta Leicester ayaa labaad jooga, Lucas Digne kooxda kubadda cagta Everton baa saddexaad ku jira, weliba afraad waxaa ku jira Lucas Shaw kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo weliba Enda Stevens waxa uu yahay xidigan mid ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Kuwa waxay markaa kuwa cajiibka ah. Aubameyang ayaa lagu qalqaalinayaa ninkan isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidaasna waxaa ku qalqaalinaya Amiir William oo isagu ah amiirka boqortooyada wadankaas Ingiriiska. Haddaba waxay ku kulmeen Zoom, isla markaana xidigo dhowrba goobjoog u ahaayo. Weliba waxaa la leeyahay yaa ku jira mataqaanaa Artetaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal maamula, Bellerin iyo weliba ninka kale ee markaasi kooxda kubadda cagta Gunners weerarka uga ciyaara Aubameyang. Amiirkana qadka buu ugu jirayo, waxa uu isagu raaciyay marka ninka maruu ka hadlayo Aubameyang, "Waxaan rajeynayaa inaad timaado Aston Villa," buu yidhi. "Hadhow waan wada hadli doonaa," buu yidhi. Laakiin ninka Arteta waa soo galay isagoo markii wada qosleen kadib wuxuu yidhi "Waxaan rajeynayaa inaan ceshto xidigano." Marka wuxuu muujinayaa isagu inuu ceshan doono. Weliba dhacdooyin yaable ayaa maanta kaga haya. Maantoo kale waxay ahayd markaa in la baaso Eurogii, laakiin lama baasin, corona dib uu dhigay. Finalkiis waxaa lagu xasuustaa Cristiano uu isku bedelay tababare, markaasuu booskii tababaraha ka qabsadayoo xidigihii dhiirigelinayay, garsoorihii ku qaylinayay, tababarihii markaasi haa bedel sameey kan. Tababarihii waaba isku naxay xataa markuu dabaaldegayay inta la qabtay tababarihii warkan yaa wuxuu yiri ma warna ma dhihi kartidi yuu ku jibini buu yiri, kan yuu ku jibin, waa jalbaysan yahay Cristiano. Waqtigan oo kale waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ay markaasi Atletico Madrid xilaareedkii hore ay ka caraysiiyeen ninka Ronaldo, markaas ay markaa iyagu ay qashqashaadeen markii ka dhacday ciyaar ka dhacday garoonka Wanda Metropolitano. Markaas ay inta xanaaqay afar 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 afarta ku yiri, "Waryaa, aniga Champions League afar baan ka haystaa," buu yiri, "idinku talama haysaan." Markii dambena hat-trick buu ka dhaliyo, uu ka soo laabtay. Marka waa ka weliba Copa America maanta ayuu bilaaban lahaa, laakiin maysan dhicino. Copa America maanta ayuu markaas isagu bilaaban lahaa. Maanta oo kale 2014-kii Chelsea waxay la saxiixatay ninka la yidhahdo Cesc Fabregas oo Barcelona ay kala soo wareegeen 33 milyan. Weliba Giggs ayaa ka caawin badan baa lagu leeyahay ninka marka la eego. Weliba taariikhda ninkan 111 ayaa la tilmaamaya caawintiisu inay sii marayso. Dhalasho wacan Philippe Coutinho waxaa lagu leeyahay isagu 120 milyan baa laga soo bixiyey isagu. Maanta 28 sano buu jirsaday wiilka. Man United ayaa lagu leeyahay maanta oo kale Memphis Depay ayay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta PSV, weliba 25 milyan ayay kula soo wareegeen oo maanta oo kale ayaa la leeyahay wiilka wax badan ayaa la filayay, laakiin wax badan lama uusan sameyno. Weliba waxaan ku hayaa dhacdooyinkii maanta oo kale 2009-kii waxaa lagu xasuustaa nadiga kubadda cagta Bayern Munich inuu ciyaarayay. 2009-kii waxaa lagu xasuustaa Inter Milan inay kacsanayd, islamarkaana u ciyaaraya xidiga Milito. Ka waran, waxaa la tilmaamayaa finalkii Coppa Italia Roma uga hortagay, gool buu ka dhaliyay 2009-kii. Sidoo kale waxaa leeyahay 2009-kii Serie A-da ayuu markaasi gool kaga dhaliyay naadiga Siena, islamarkaana goolkaas uu ugu xaqiijiyey kooxda kubadda cagta Inter Milan horyaalka inay ku guuleysanayso. Ha ka tegin laba gool uu ka dhaliyay Bayern Munich oo ugu qaaday lugtiisa naadiga kubadda cagta Inter Milan koobkii UEFA Champions League. Saddexdaba waxaa leeyahay isaga ayaa go'aamiyay Coppa Italia, Serie A iyo weliba Champions League. Marka Diego Milito lama hilmaami kalayo. Weliba waxaan leenahay Milito dhalasho wacan, 41 sano buu jirsaday. Absolutely waa ka xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.